Munaasabad ballaadhan oo lagu furayo dugsiga sare Sharmaarka Cali Saalax ayaa lagu qabtay xaafadda Koosaar ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana iskuulkan sare waxbarashadiisa bilaash uga dhigay daayarta waxbaranaysa hay-adda khayriga Haywaada oo ka shaqaysa arrimaha khayriga ee samafalka, maadaama ay baahi weyn u qabeen ardayda ku nool ee dhibiyada Caaqilyare, Koosaar iyo Cali Xuseen ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadii furitaanka kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan waxbarasho ee bilaashka ah ee hay-adda Iwaada bixinayso gudoomiyaha hay-adda Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid iyo sidoo kale gudoomiyaha xaafadda Koosaar.
Galaasyaduna waa kuwan maamulkii waxay yidhahdeen waa uu diyaar. Waxa weeyaan galaasyadu xitaa haddii maalin gelinka hore ay buuxsamaan, gelin dambaa la samayn karaa. Marka caruurta galaasyada oo dhan inaad kulligiinba caruurta halkan la keeno wax ku baraan, macallimiintooduna macallimiin ma garanaysaaye aqoon leh oo itixaamo laga qaaday oo wada jaamiciyiina ayaanu diyaar garaynay. Maaha macallin layska keenay, ma garanaysa. Marka meel tayale bay noqon doontaa Ilaahay idankii. Marka waxaan ka codsanaynaa, walaal, baaraka Allah fiikum, waalidiintu inaad isu sheegtaan oo intiina joogtaa inta aan joogin. Anugu waxaan kula kulmay iminka caruur weli sii lugaynaysa oo qabanaysa, ma garanaysaa, Burco. Marka arrintaasi siday inooga joogsato waa inaynu wada shaqayn, waa inaynu wada yeelanno si joogto ahna. Sidan oo kale kulankeenu iminkun kuma dhammaanaye. Annagu mar haddaanu mas-uuliyaddii aan qaadnay, waxa weeyaan si joogto ah baanu horumarka iyo waxbarashadu meeshay marayso aynu mar walba u wada shiri doonaa, aynu isugu iman doonaa. Idinkuna aad ku leedihiin ra'yigiinna iyo taladiinna iyo waxyo ubadkeennan doonaynaa inaan kor u qaadnaan doonaynaa kulligeenba. Marka baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Intaasaan ma garanaysaa ayaan idinka codsanayaa. Barnaamijkuna maaha barnaamij yar oo iminkun dhammaanaya, waa wax soconaya.
Sheekh Aadan ama hay-adda Iwaada waxaan leeyahay mashruuca keenteen ee baahida badan loo qabay ee maanta aynu daha furayno, Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo. Waa baahi aad iyo aad noo taabanaysay, waa baahi runtii dhibaatadeeda iyo hawsheeduna saamaynaysay, waa baahi ay waxbarashada kaga dhaceen arday aad u fara badan oo tahli weyday inay ka qayb galaan iskuullada fogfog ee ay ka faa'iidaysan lahaayeen, oo markii ay ka baxeen aidhka ay ka baxeen halkaa noloshii kaga dhacay ayaa badnayd. Maadaama ay heleen maanta iskuul ay kaga faa'iidaystaan kii ay kaga baxeen aidhkii ay maanta dugsigii sare ku dhisanayaan, waxaan leeyahay wax ku jira Ilaahay loogu shukri naqaa.
Ilaahay khayra siiyee Sheekh Aadan, hay-addan Iwaada ayaa maalin annagoo marayna meesha, anigiiyo guddoomiyaha waxbarashada ayo qolo dibadda ka timi oo Ingiriiska ka yimi ayaa waxay arkeen ardadan lugaynaysa. Waxayna weydiiyeen, maxay ardadana distance-kaa fog u lugaynayaan? Waxay qabanayaan baanu idhi iskuullada magaaladii fogfog. Marka waxay yidhaaheen, annagu waxaanu ka bixinaynaa macallimiinta u dhigaysa ee meel loogu dhiga ma la helayaa? Sidaasay arrintu ku timi.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Mustafe Maxamuud Daahir, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa hay-adda Iwaada ku bogaadiyey deeqdan waxbarasho ee bilaashka ah ee ardayda ee dhibiyada Caaqilyare, Koosaar iyo Cali Xuseen wax lagu barayo.
Maanta munaasabadan aynu isugu nimiya furitaanka dugsiga sare, secondary school, ee aynu halkan maanta xafladiisa isugu nimi in ardayda wax ka baran jirtay dugsiyada Sheekh Bashiir iyo ama Burco u aadi jirtay secondary schoolka in maanta halkan galaasyo loogu diyaariyey oo wasaaraddii waxbarashada, hay-addii Iwaadoo gacan ka siinaysa, dowladda hoosoo qaybka ah, dhammaanteen ba aynu isugu nimi. Waa farxad aad iyo aada u weyn.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa Iwaada oo deeqdan ku deeqay oo waxbarashadan ku deeqay iyo wasaaradda waxbarashada oo iskuulka macallimiintiisana qaaday, isagu uu qaaday.
Iminkana waxaanu idiin ballan qaadaynaa ardaydii iskuullada iminkaba inaana baabuurtii iyo basaskii aanu siin jirray halkaa kuwa fog ka soo qaadayaan, halkaana keenayaan haddii Alla ka dhigo.
Waa u mahad celinaynaa Iwaada iyo mas-uuliyiinteeda meel kastoy joogaan ba. Aad iyo aad baan runtii ugaga mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, halkay ka soo saaraana wax khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Ee kelmadda u baahan in la adkeeya waxa weeye.
Halkan dee waxaynu kusii dhiganaynaa inta dugsigu dhammaanayo, waxbarashadii baa kusii soconaysa oo si temporary haddii Ilaahay ka dhiga ugu sii soconaysa. Waxaa laga doonayaa waalidiinta inay ka howlgalaan ardayda sidii ay halkan ugu soo dabaali lahaayeen.
Waa minis xaflad farxad weyn leh oo ballaaran oo aan yarayn, qiimaheedu aanu yarayn, oo aynu ku furayno dugsi kulminaya ama dugsi sare oo kulminaya saddexda IDP, Koosaar, Cali Xuseen iyo. Markii la arkay ardayda lugeynteeda iyo dhibaatada haysata ayaa waxaa laga howlgalay oo weliba ay aada uga hay-adda loo yaqaano IWADA ay aada uga howlgashay inay hesho ardayda wixii dhibaatada ka saari lahaa. Waxa ay soo heshay in ay macallimiintii ardayda wax u dhigi lahayd mushaharkoodii in ay keento ayay hay-adda IWADA, Ilaahay khayra siiye, Sheekh Aadan uu soo helay. Isagaa cidi u dirin ayuu isagu is abaabulay, isagaa keenay oo noola yimi inuu hayo ardaydaa wixii wax u dhigi lahaa mushaharkoodii o dhan.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.